Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey shirka arrimaha garsoorka dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay go'aankii dhowaan ka soo baxay Puntland ee ay ku shaacisay inay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dadban ugu jawaabay Puntland ayaa sheegay in qalad loo fahmay nidaamka federaalka, isaga oo qiray in aan la kala qaybin karin dalka.
Si loo fuliyo shareecada dalka iyo qawaaniinta waa in loo dhintaa. Maalin walba maxkamadda daday dil inta ku xukunta tiirka la geeya la dilaa, soo maaha? Muxuu halleeyey? Waa tabar darnaay miya kaasi? Kan hadda oo la sheegayo oo xukunkii maxkamadda hortaagan yahay laleeyahay muxuu ka duwan yahay kaa? Qoryo haystaa daraaddeeda daalum diidan shareecada iyo qawaaniinta in lagu dhaqmo diidan ee meel taagan, haddane inaan ka caajisno on ka gaabino. Maxaan uga gaabinaynaa? Waa la isdilayaa, reer hebelyay ku eedin, hebelyaanuu ku eedin, inta yaanay ka dhicin ma aha. Haddaad eed ka cararayso oo adoo sax ah nin khaldan yow ku eedinba, haddii aad muxuu ahay uu shaki kaaga jiro, xilka ma hayn kartid. Niyaa raalli ahaw, iska dhig, meel ka tag. Xilka aad qaaday ee kutubka jaamaca aad gacanta u saartay, aad u dhaaratay, inaad u eedowdo oo laguu eedeeyo qof qaldan, midka fiican waa kugu farxayaa, kan saxa ah ee fiican ee toosan waa kugu farxayaa, waa kuu ducaynayaa, waa ku bogaadinaya, waana ku hambalyaynayaa. Kan qalloocan waa kan ku eedaynaya. Kii qalloocnaa eeddiisi markaad ka baqdo, kii fiicnaayaad eed ka gashay. Ogow, meel cidlaa ma marin, meel dhexe oo la maraahi ma taallo. Ama u hiilinay ama khaladkaad ku dhacay. Haddaadan rabin xataa aad ujeeddadaadu inaad khalad u hiiliso, laakiin haddaad saxda inaad u hiiliso aad ka gaabiso, khaladkaad u hiilisay waaye macnaheeda. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku dhiiranaadaan, ha ku dhiiradaan qaladka inay yidhahaan waa khalad, cidday doonto ha ahaato, inay yidhaahdaan sax ma aha, waxaan waa laga roon yahay, sidaan si ka fiicanaa jirto inay yidhaahdaan oy dood ka keenaan waa u madax bannaan yihiin. Dooddu mar walba waa hadal, inta la wada hadlayana wax walba waa fiican yihiin. Waxaa soo haray mashruuca federaaleynta dalka. Federaaleynta dalka Xasan Sheekhna ma keenin maalint hadda iska dhaafay, markii hore u imaanayana oo aan noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee kumeelgaarka markii laga baxay madaxweyne dalka ka noqday, nidaamka garsoorka waa yiilay. Dastuurka kumeelgaarka ee maanta waa dhammaystiraynaa aan leenahay waa yiilay, asigayna ku qoran tahay dalku inuu dal federaala yahay. Rabid iyo rabitaan la'aan ma aha. Ninkii mas-uul dowladeed noqdaahay waa inuu dastuurkaas u hoggaansamaa, uu fuliyaa. Haddii wax ay su'aala ka jiraan ama wax ka qaldeen, dadka Soomaaliyeed loo bandhigaa. Waxaan laakiin wixii loo bandhigi mahayn. Federaaleynta waanu istaagnay. Markii hore waxaan dhisnay nidaamkii federaalka ah ee dalka sanadkaas. Ilaahay intaasuu nagu guuleeyey, maantana ilaa hadda wuu jiraa nidaamkii. Awoodsiinta iyo xaqiijinta iyo federaaleynta hoos u dadejinta waayo waxa naga dhiman dalkan. Laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta, ma aha, maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yidhaahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeenna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexaa mas-uulka ah, dowlad goboleed mas-uulka maaha. Wixii taabanayo deegaankaas u gaar ah ee deegaankaas horumarkiisa, wanaaggiisa, amnigiisa hoose, amuurihiisa hoose taabanayoo dhanna waxaa ka mas-uul ah dowlad goboleedka ka mas-uul ah.
Wixii labadaas ka soo hara ee meel dhexe ah ee wada taabanayo, haddii dhinacan loo fasiro muwaadiniinta o dhan taabanayo, haddii dhinacan kale loo fasiro muwaadiniin deegaan taabanayo, waa laga yaabaa wada tashi, waa laga wada tashanayaa, go'aanaa laga wada gaarayaa, wadaagaa la yidhaah. Nidaamka federaalka ee aan rabnaahi inuu sidaa u qeexnaado waayo. Ma doonayno dalka Soomaaliya gudihiisa laba muwaadin oo kala xuquuq ah, oo kala maxaanku idhahday heybad ah, oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dadka qaarkiis ayagoon ogeyn waxa ay ka shaqaynayaan inay sidaas tahay, muwaadiniintoo la kala fadilo, deegaanadoo la kala fadilo, dadka oo la kala muxuu ah hayo isku, dadkaoo la kala celiyo inay isku soo noqdaan aan la ogolaanin, ay dadka qaarkiis waxay u arkeen inay tahay nidaam hoose oo u gaara dadka. Maya, deegaan kastoo Soomaaliyeed maslaxaddiisa waxay ku jirtaa Soomaaliya inay isku furan tahay, hal dal tahay, xuquuq siman leeyihiin. Deegaankaas hadduu ka soo tago deegaankaas tago uu degi karo, ku noolaa karo, maxaan ku rahdaa, ku dhaqmi karo. Xagga kale hadduu mid kale u guuraayo ay sidoo kale ay tahay. Laakiin jasiirado kale xirxiran oo midba midka kale difaac uga jiro dalkan 1991-dii bilowgeedii ee dagaal sokeeye ka bilowday waa la kala miirmay. Ummadda ayadoo isku dhex jirta oo Soomaali mid kasta meel kasta degan yahay oo degaan kasta la wada degan yahay oo aan ninkana muxuu ahaay muxuu halkan ka soo doona aan laislahayn ayaa balaayadaasi dhacday, waa la kala miirmay. Dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya mas'uuliyadda saaran waxay tahay dadka inay isku soo celiso horta. Dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan, inay isku soo noqdaan oo dad walaalo ah, isdhex degan oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah oo dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha dhexdeeda xuquuq siman kule inay noqdaan oo ninba meel degi karo. Qabaa'ilaan u kala miiranay, waan ognahay, waan garanaynaa. Qabiil oo degaankiisa ku filan yahay ma jiro. Qabiil kasta waxaa anfacaya Soomaalinimo, Soomaalinimo wax ku helayaa, Soomaalinimo muxuu heybad iyo sharaf iyo karaamo ku yeelan karaa. Maxay ahayday xadiidkii ahlu Makka shu'uuntooda ayagaa yaqaana soo mahayn? Degaan kasta shu'uuntiisa hoose asaa yaqaano, madax bannaan shu'uuntiisaas hoose ku xallistana waa leeyahay, waana la siiyey oo dastuurkaa siinaya. Laakiin shu'uuntii dadka ka dhexaysa in inta la jiido kuwa degaameed laga dhigo yaynaan isku dayin. Meesha aan rabno inaan ka waantoowno cadaaladduna ay ka toosayso waa meesha. War cadaaladdu nimaa guri iga dhacay iyo nimaa beese iga dhacay keliya ma aha. Garsoorku waa meeshiisa oo waa hay'addii qaybo ka mida cadaaladda fulinaysa. Cadaaladda oo dhan garsoorka kuma soo aruurtee, meelo kale cadaalad looga baahan yahaa badan oo garsoorka xayndaabkiisa xataa ka baxsan. Cadaaladdu waxa materialka ah ee la kala boobo ee la kala xoogo bes kuma eka. Cadaaladdu siyaasaday leedahay, dhaqaalay leedahay, arrimo bulshoay leedahay, meel walbay cadaaladda ay gashaa, ay u baahan tahayna in laga toosiyo, laga saxo. Marka kuwaasi weli aaliyaadkii aan ku saxaynay qaarkood waa naga maqan yihiin. Garsoorkaan haysanaa maanta oo wixii uu noo sixi karay inuu maanta horta asiga horta bal uu noo saxo, kuwa kale bal oo qaarkood aan la arki karin oo la taabo karin ha noo dambeeyaane. Ku midaan hadda garsoorka ah oo la taabo karo, la arki karo kaysaska intooda badan, bal aan kalsoodinayna siino, aan ogolaano in dib u habayn dhab ah lagu sameeyo muxuu ahaay garsoorka.